Dadweynaha sharafta leh, mudanooyin murweyba, dhallinyaro iyo odayaalba, hooyooyin iyo gabdhaba, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo taakulada xooggale uu la garab taagan yahay maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan mar labaad halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Anigu odhan maayo ku-meel gaadhka, waayo wuxuu nin saaxiibkay ah nin badan wada joognay dalka Liibiya. Waa salaan gaara ayuu igu leeyahay aniga. Marka waxaan leeyahay, Madaxweyne Shariif, salaan qaali ayaa kuu soo gudbinaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, si gaara u salaamayaa shacabweynaha reer Muqdisho oo aan si kala hadle lahayn, yar iyo weyn, ugaas iyo oday, dhallinyaro iyo gabdhaba, wiilal iyo gabdhaba, ay dhammaantood, annagu waxaan idhahnaa hal dabala, ay u taageereen maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Anigu waxaan ahaa dadkii berigii dowladdii Soomaaliya u soo shaqeeyey. Waxaan u dhaartay calankaa buluugga ee halkaa yaalla, dhaartiisiina weli gacantayda ku taallaa. Waxaan isaga ahayn ma aaminsanay anugu. Ilaahay ka soko. Marka markii la aasaasay maamulka Khaatumo State, laba cashe ka bacdi markii aan maqlay habeen habeenada ka mid ah, farxaddii inta iga tiro badatay, horumarka uu dadkaygu gaadhay, waxaa ii muuqday ififaale Soomaaliyeed oo isa soo beddelay. Macnaha maadaama waddanku 20 sano uu ku jiray isdil iyo isdhac, wax isuquuliwaa, isnacayb lagu dhex abuuray ummadda Soomaaliyeed oo uu midba midka kale iska eegayo, mararka qaarkoodna aad moodid markay meelaha isugu yimaadaan dad saaxiibbaa, laakiin uurkaasoo mid walba waxay u gutan yihiin. Taas waxaan leeyahay Ilaahay naga saaro, caafimaad sariica Ilaahay naga siiyo, Ilaahay boggeenna burcada isku mariyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, weliba dadkeenna qurbaha jooga khaasatan, waa layna xantaa, waayo dalka Soomaaliya dhaqaaligu ka dhammaaday. Dadka jeebka gacanta geliya ee waxyeelada ku taakuleeya hooyooyinka iyo gabdhaha maalin walba lalaynayo ee cidlada lagaga tegayo waa dadkeena qurba joogka hadda jooga iyo wixii nala mid oo qayrkeena. Aynu samayno, haddaynu dad Islaama sheeganano, Soomaalinimo sheeganano, dad walaala oo isku diiraya isku dhiiga aynu sheeganano, aynu ku taageero dadkeenna iyo dalkeenna waxa wanaagsan, aynu iska kaashanno, aynu macnaha u fekerno wixii la soo maray sidii maaragtay looga soo kaban lahaa. 100-ka biilkeedu qof walba hooyada ama aabbaha u dirtid wax la mid ah ayaa dadka Soomaaliyeed ka badbaadin kara dhibaatada ay ku jiraan. Idinkoo isku duuban oo aan isnabcayn. Waxaad moodaa marka la shirayo maqaaxyaha iyo bushasha lagu wada hadlayo in loo kaftamo group hebel iyo group hebel, macnaha aad moodid nin walba inuu nin macnaha hoostaas niyadda ka jecel yahay. War waxba idin ma hayaan. Nin walba ha taageero ninkii Soomaalinimadiisu ay xalaal tahay, ninkii wadaniyad leh, ninkii aan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed u arxamaya. Waad aragtaan waddankeeni waxaa ka jira. Waxaa la iibiyaa wiilashii dhallinyarada ee Soomaaliya maamula, iyagoo baddoodii loo diiday, iyagoo dhulkii loo diiday, ayaa ragoorsooyin intay qaataan waxay ku soo qaataan lacagyo maalin walba. Isagii baa wuxuu noqday qof dulmiila ah, waa ninkii dalkiisa joogay. Inaynu ka wacyigelinno madaxdeenna inoogu imaanaysa qurbaha marka aynu hor yaacano ee aynu madaxweyne soo dhowow leenahay, waa gacan ku-dhiiglayaal inta badan. Anigu sidaa qabo, wadaniyaduna way ku yar. Ma aaminsani anigu qof dhiig Soomaaliyeed ku fekeraya siduu u cabbi lahaa oo uu jeebka lacag ugu gashan lahaa isagoo nolol ku raadsan lahaa in la taageero ma aaminsan, mana aan raacayaan. Waxaa marka sheekada waxyaala ku dheeraan waqti dambe weeye, dadkuna ilaa macnaha khudbadii ma hadhin meesha, wixii loola lahaa rag odayaasha baa yidhi.
Habeen dhexdaas anoo shaqa ka soo oo iska yara daalan ayaan telefisyoonka markaa furtay ama kombiyuutarka eega, waxaa iga soo baxday degmadii Taleex ee taariikhiga ahayd ee aan ku soo barbaaray, xuduudaydu taallay, maamulkii ka soo baxay ee Khaatumo State ayaa page-kii ugu horreeyay iga soo baxay internet. Markii aan akhriyey, meel baan fadhiistay. Farxaddii aan farxay sidii waxyigiiba waxaa laygu soo dejiyey gabaya oo ka turjumaya iftiinka u soo baxay. Anigu gabayaamahayo oo ma xasuustay gabayga, laakiin waa idin akriya, waan idin tirinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah oye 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 oye. Allah oye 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 oye. Halgankii Darwiish baan arkiyo dowladahana qaaday, gugiyo ilaa arkiyo harada egagta, harmadoo dhashiyo aan arkiyo hilin baarwaqeedka, dadkaygoo hagaagaan arko horumarkii gaadhay, Xamar iyo Hargeysaan arkaan libinuu soo hooyey, hadhay Garowaan arkiyo midowga Hirane, haybadii Kismayaan arkiyo hodonkii Lascaano, dadkaygoo heshiiyaan arko nabad ku hasaway, mulatari hadiyae arko laysku eedamay, anigoo shidaalkii elaan arko laysku kay haysto. Waa shirkadaha iisoo kala tartamay ajaanib. Ma garatay? Ogaa wadan waan yeesho Soomaaliya hadda waxaa maaragtay ku amarka taagleeya nin la yidhaahdo Mahiga iyo colkiis. Marka anigoo hanjaabayaan arkaan lays hortaagayne, Mahigiyo raggiisaan arko hadda la cunsiiyey, dadkii kala hallaabaan arko laysu soo helaye, calankaan harsaday baan arko dunida ehaabay, hiddahiyo tacliintaan arko lagu hora qaaday, dumarkoo agoogta.